Laakiin caleenta amuu ka heli waayaa.
Maya, nakow, caleentan tay ayaa leedeena keena u qaadnay.
Nakee, waxaa amaanta wax leeg jire.
Soo dhowaada macaamiisha sharafta leh, maxaa idinka iibiyaa?
Walaal, caleen Safiina rabnaa, bakhaarka lee hel meesha maano.
Haa walaal, waa joogtaa baqaarka caleenta Safiina, jimle iyo tafaariikhba aad ka helaysid.
Kiil kiil ma ogidin, nuskiil nuskiil ma ogidin, ruwac ruwac ma ogidin, see ogidin?
Waxaan ku haynaa ayadoo Lipton ah, ayadoo nuskiilo ah, ayadoo rubac ah, ayadoo tuman ah iyo ayadoo xargaxarga ah.
Aabba, madaxa ayaa xanuunaya, kaniiniga armaajada iiga soo qabo.
Aab, kaniiniga madax xanuug mar kastaa cunays iska dhaaf. Shaah madax kuu furaa kuusoo sameyna, maanta iu tijaabi.
Haye aabba, orod bal ii soo sameey.
Aabo, biyaasa kuu soo sameeya oo madax fax kuu siinaayo.
Haye, bal gabadheeda shaaxa ii shub, waxaa sheegaysaa aan arke.
Hoo aabe.
Ii dhiib gabadheyda. Gabadheyda, xumadii ahayse way iga degtee, shaaxan waxaa ku dartay ii sheeg.
Aab, shaaxa sirta ku jirto sokorta maahin, heelkan maahin, biyahana maahin, waa caleen Safiina.
Alxamdu General Training Company waxay idiin soo kordhiyeen caleenta noocyahooda kala duwan. Waxaad ka maarmi doontaa gabadhaydii caleenta yeesan daadanne, caaga ku shub. Caleen caag wadato oo inta kiilaad aad doonaysid oo cabirkooda ay tahay ayaa laguu soo kordhiyey. Baqaarka Alxamdu, xarumaha aad ka heli karto caleenta: suuqa maacuunta, gaar ahaan suuqa galeyda ee baqaarka weynee kaasoo qabanaya qorax ka soo bax. Baqaarka labaad wuxuu ku yaalaa gaar ahaan Umbultoriyo, wadada aadaxa Jaamac. Haddaba reer Kismaayo, intaa haddaa wax ku fahmi weysaan, lambarka gaaban ee hoos ku yaala ayaad wacaysaa, isaga ayaad kala xiriiraysaa. Gobollada meel allaale meesha ka joogtid ayaa kasoo dalban kartaa caleenta Safiina. Shaaxa iska samee maane, caleenta Safiina waxaa lagu sameeyaa shaaxa Lipton tea-ga, Daawa tea-ga, Black tea-ga, Hirshabeelaha, Lipton tea-ga.